Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka warbaahinta Jariiradda. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo ka badbaaday mid ka mid ah afgembiyadii ugu weynaa ee lala damacsanaa ebed iyo dal weyn oo arrintaasi ku lug lahaa. Dowladda Soomaaliya oo dayax gacmeed samaysanayso iyo cidda arrintan ka saacidayso, warbixin ayaan idin haynaa. Khilaafka siyaasadeed ee dowladda iyo Ahlusunna oo dagaal gacanka hadal ah isku beddelay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyo Madaxweyne Farmaajo oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa wararkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Waxaa naga xasuusinaa, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sabskreeb saar janalkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha iyo daafaha. Haatanna ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Khilaafka siyaasadeed ee dowladda iyo Ahlusunna ayaa cirka isku shareeray, waxauna isku beddelay haatan dagaal gacanka hadal ah. Degmooyinka Guriceel iyo Matabaan ee gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxaa laga soo sheegayaa xiisad u dhexaysa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee xoogaga taabacsan hoggaanka Ahlusunna ee bartamaha Soomaaliya. Khilaafkan oo soo ifbaxay dhowaan ayaa maanta soo sabti ah isku beddelay gacanka hadal, waxaana dagaalo goosgoos ah maanta ka kala dhaceen degmooyinka Guriceel iyo Matabaan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka maanta ka dhacay Guriceel ayaa waxaa ku dhintay sargaal ka tirsan ciidanka ammaanka Matabaan, kaasoo magaciisa lagu sheegay Bashiir Cali Bedel, waxauna ka mid ahaa saraakiisha ciidanka degmada ee Ahlusunna. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ka tirsan ee Matabaan gaaray ay galbinayeen wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana halkaas isku rasaaseeyey ciidanka Ahlusunna iyo ciidamada u watay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Xuseen Salaad Ibraahim, guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa ku eedeeyey askarta wasiirka inay bilaabeen xabad, taasna ay ka dhalatay dhimashada mid ka mid ah booliska Matabaan. "Waa waxba kama jiraan," ayuu u sheegay VOA-da markii la weydiiyey haddii ay is hor istaageen inay gudaha magaalada galaan kolonyada wasiir Sabriye. "Annaga dhankeena hal askari ayaa naga geeriyooday," ayuu raaciyey hadalkiisa. Dhinaca kale, tacshiirad u dhexaysa ciidanka dowladda iyo xubno ka tirsan Ahlusunna ayaa laga soo tabiyey isla maanta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha ayaa ku eedeeyey wasiirka inuu duulaan ku soo qaaday Matabaan, waxa uuna sheegay in ciidanka Ahlusunna ay dhinaca uga sugan yihiin degmadan ku taal xuduudka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qaybihii hore ee wararka warbaahinta Jariiradda ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Dowladda Eritrea ayaa war ka soo saartay afgembi ay la damacsanaayeen sirdoonno dibadda ah. Dowladda Eritrea ayaa war murtiyeed ka soo saartay afgembi lala damacsanaa dalkeeda sanadkii 2011-ka, iyadoo ku eedeysay in iskudayga afgembigaas ay ku lug lahaayeen sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo kan Israa'iil ee Mossad. War murtiyeedka ka soo baxay dowladda Eritrea oo ku qornaa afka Tigreega ayaa lagu sheegay in ay heleen macluumaad dhammaystiran oo sir ah, kaasoo muujinayo afgembigii milatari ee lala damacsanaa sanadkii 2011-ka. Eritrea ayaa sheegtay in afgembiga lala damacsanaay ay qayb ka ahayd in kacdoonno shacab oo gudaha ah la abaabulo si loo wiiqo awoodda dowladda, xukunkana laga tuuro hogaamiyaha dalkaas Isaias Afwerki. War murtiyeedka ayaa lagu sheegay in laamaha afgembiga maleegayay ay ku kulmeen magaalada Nairobi, islamarkaana hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR iyo CIA-da ee ku amartay in uu gacan ka geysto sidii shacabka Eritrea looga qixin lahaa dalkeeda. Sidoo kale waxaa war murtiyeedka lagu sheegay in kooxda afgembiga maleegayay ay ku dhiirigeliyeen ciyaartoyda kubadda cagta Eritrea in ay wadamo kale magangelyo weydiistaan, gaar ahaan kooxdii kubadda cagta Eritrea ee ka qayb gelaysay ciyaar ka dhacday Nairobi sanadkii 2011-ka. Eritrea si fudud isbeddel uga dhaco ma ahan mid suuragelayo si looga takhaluso dowladda Eritrea in la adeegsado xoogag dibadeed oo aqoon u leh ciidanka Eritrea qaabkay u shaqeeyaan.
Cidda shuruudahaas buuxin karto waa maamulkii Addis Ababa, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Lama oga waxa xilligan ku soo beegay warmurtiyeedka, iyadoo Eritrea sanadkii hore laga qaaday cunaqabatayntii saarneed, waxaana weli dalkaas laga sheegayaa inay ka jirto nidaam kaligiitalis ah iyo arrimo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Waa hagaaga, qaybihii dhexe ee wararka warbaahinta Jariiradda ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa ku heshiiyey isticmaalka dayax gacmeed. Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulamo gaar ah magaalada Dooxa kula yeeshay wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta dalka Qatar, Mudane Jasim bin Safi Al Sulayd, iyo madax kale oo ka tirsan dalkaas. Kulamadaas ayaa waxaa looga wada hadlay in labada dal iskaashi dhow ka yeeshaan dhinaca isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, gaar ahaan dhinaca maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta dalka, tababarada iyo tayeynta awoodda shaqaalaha isgaarsiinta. Labada dhinaca kulamadooda oo ku soo dhammaaday is-afgarad waxa ay qayb ka yihiin qorshaha wasaaradda ee sahaminta saaxiibo qayb ka qaata fulinta siyaasadda iyo istiraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, taas oo loogu talagalay in 5ta sane ee soo socto lagu horumariyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Dhinaca kale, waxa ay labada wasaaradood wada saxiixdeen heshiis gaar ah oo ku saabsan isticmaalka dayax gacmeed loo adeegsado arrimaha isgaarsiinta. Munaasabadda saxiixa ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali. Iskaashigan cusub ee labada dal waxa uu qayb fiican ka qaadan doonaa maalgelinta iyo dib u dhiska kaabayaasha isgaarsiinta dalka, waxa uuna sidoo kale suurtagelin doonaa ka faa'iidaysiga khibradda dalka Qatar oo ka mid ah kuwa ugu horeeya dalalka Carabta ee dhinaca maalgelinta teknolojiyadda casriga ah, ayuu yidhi wasiir Canshuur oo intaas ku daray: Lama gaari karo hiigsi siyaasadeed iyo istiraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ay dhowaan diyaarisay wasaaradda haddii aan la helin dalal saaxiibo ah oo naga caawiya dhinaca khibradda, farsamada iyo soo dhoofinta teknolojiyadda casriga ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka. Wafdiga wasaaradda uu ka mid yahay maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka, Cabdi Sheekh Axmed, ayaa muddadii ay joogeen dalka Qatar waxa ay ka qayb galeen shirar danayn gaar ah u leh dalal soo koraya. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda Cabdi Canshuur Xasan ayaa waxa uu kulamo sharafeed la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Cabdulaahi binu Nasar binu Khaliif Al Thani, iyo amiirka Qatar, Sheekh Tamiim binu Hamad Al Hani. Qaybihii dambe ee wararka Jariiradda ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gabaldhicii maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu kuur galo dhibaatada ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle. Farmaajo iyo wafdigiisa waxaa magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ku sugan magaalada Beledweyne. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha inta uu jooga magaalada Beledweyne oo kurgalay xaaladda dadka ku barakacay fatahaadaha webiga. Guud ahaan, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa halkaas inooga dhan wararkii aad ka daawanayseen Jariiradda Media. Waxaa naga xasuusina haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeya ka dhaca gudaha iyo dibadda.